Aad baan salaamaya saaxiibada meel walba joogta. Waxaan idiin soo gudbinayaa war degdeg ah. Madaxweynaha xilligan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan ilintu ka socotaa xilli wararku ay sheegayaan in markaasi dabcan lug ugu tagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada caasimadda Muqdisho guriga uu ka degan yahay. Haddaba maxay tahay sababta uu booqashada degdega ah ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gurigiis loogu booqanayo? Xalay waxaynu ognahay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee dabcan uu soo booqday hoyga madaxweynaha. Iminkana caawa waxaa leeyahay madaxweynaha iminkan xilka haya ee waqtigiisa gabagabada sii maraya ee boobka ee khiyaanada wada ayaa iminkan Villa Soomaaliya ee dabcan ama qayb uu ka degan yahay magaalada caasimadda Muqdisho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hoygiisa ugu tagay. Dhammaan arrimahaas aynu eegaynaa iyo sidoo kaleeto mucaaradka oo diidan doorashadii beenaadka ahaa ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku doorteen wasiir Jaamac madaxa nafar. Dhammaan arrimahaasi aynu eegaynaa saaxiibada. Marka hore waxaan ka codsanayaa in YouTube-ka subscribe noo saartaan, sidoo kaleetana laagta naga caawisaan saaxiibada. Waxaa tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay waxaynu ogeen in xalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu booqasho ku tegey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaynu ognahay in xalay ujeedka kulanka uu ahaa dabcan salaan iyo sidoo kale isxog wareysi, sida ay noo xaqiijiyeen mas'uuliyiin ku dhow xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kaleeto waxaynu ognahay in labada mas'uulba ay dabcan ka wada hadleen xaaladda, sidoo kaleetana uu shaaca ka qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in kulan degdeg ah uu la yeelanayo dabcan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iminka talada haya. Waxaa leeyahay kulankii xalay Xamse iyo Farmaajo ayaana ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaasina la filayo in dhowaan ay dib u bilowdaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, kuwaas oo ay garwadeen ka yihiin beesha caalamka. Isla caawa wararku waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo lugeynaya uu u tagay hoyga uu ka degan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin. Farmaajo waxaynu ognahay ayaana horay u muujiyey dabacsanaan ku aadan qodobada ay la timid Villa Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, isagoona aqbalay nooca doorasho ay soo bandhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo ay diideen xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kaleeto dabcan hogaamiyaal kale. Soomaaliya
Haatan waxay ku jirtaa marxalad xasaasi ah oo kala dhantaalsan, xilli wararku ay sheegayaan in xaaladii ugu adkeyd Soomaaliya iminkan ay marayso. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud maxay ka wada hadleen? Waxay ka wada hadleen isagoo markaasi dabcan cabaadaya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay Farmaajo, waxaan kaa rabaa saaciditaan iyo sidoo kaleeto inaad noqoto garabkayga, sababtay tahay hadda meel wanaagsan ayay maraysaa. Waxaan aaminsanahay, uu leeyahay, Soomaaliya inaad noqon doonto madaxweynaha xiga. Marka yacni
Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda iminkan inay tahay xaaladii ugu dambeysay, xilli sidoo kaleetana Xasan Sheekh Maxamuud markaasi dabcan uu aaminsan yahay in Farmaajo uu yahay ninka keliya ee istaahila in markaasi dabcan uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba sidoo kaleeto waxyaabaha kaleeto laga wada hadlay waxaa weeyaan in uu ogolaado doorashada qof iyo codka ah ee magaalada caasimadda Muqdisho ka dhacaya. Laakiin waxyaabaha cajiibka waxa weeyaan in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu diidan yahay doorashada lasii ogyahay. Haddaba waxaynu ognahay in maanta doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ee dabcan maanta uu ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaynu ognahay in qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada ay saakay bilaabatay, ugu dambeyntiina ay dhammaatay. Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Xukuumadda Soomaaliya, ayaana waxaa markaasi loo doortay inuu yahay xildhibaan dabcan ama golaha xildhibaanada. Marka waxaa leeyahay weliba mucaaradkuna midaasi way diidan yihiin, oo wararku waxay sheegayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiim kaleetaba ay diidan yihiin in baarlamaanka xilligan doorasho ay yeeshaan. Marka midaasna waa mid saacadihii ugu dambeysay aad iyo aad loo hadalhayay. Sidoo kaleeto waxyaabaha aadka loo hadalhay waxaa ka mid ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalbaday in doorasho degdeg ah la qabto. Wuxuu leeyahay waxaa isugaya shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan doonaynaa in doorasho degdeg ah la qabto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku canaantay ama Farmaajo wuxuu Xasan ku canaantay in doorashada lasoo dedejiyo dabcan ee madaxweynaha Soomaaliya. Marka midaas ayaana saacadihii ugu dambeysay aad iyo aad loo hadalhayay. Haddaba mucaaradka Dabcan iyagu qudhoodii way hadleen oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay si adag uga hor yimaadeen doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, iyagoo markaasi cambaareeyay wixii maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Golaha ayaana sheegay in muddo xileedka dastuuriga ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku ekaa 14-kii Abriil 2026-ka, sidaasi darteedna uusan lahayn wax sharciyad dastuur ah iyo mid siyaasadeed oo uu ku dooran karo hogaamiye cusub ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa leeyahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si adag u cambaareynayaa una diidan yahay doorasho ee ku-sheega ee guddoomiyaha Golaha Shacabka ee muddo xileedkiisu dhammaaday, ayaana lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golahan oo ay ka mid yihiin, waxaan ognahay in golaha ay ka mid yihiin mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda maamulka Puntland iyo Jubbaland, ayaana sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu doonayo inuu gacanta ku dhigo hanaanka doorashada, uuna hor istaago tartamayaasha awoodda leh, isla markaasina uu natiijada horay markaasi dabcan ay dadku sii ogaadaan. Golaha ayaana mar kaleeta adkeeyey in khilaafka doorashooyinka Soomaaliya aan lagu xallin karin tallaabooyin hal dhinac ah ee kuna sidoo kaleeto takrifal awoodeed iyo sidoo kaleeto hanaan natiijo horey markaasi loo sii ogyahay. Jidka keliya ee lagu soo celin karayo sharciyada dastuuriga ah iyo sidoo kale kalsoonida siyaasadeed waa heshiis loo dhan yahay oo saldhig u noqon karaya doorasho heshiis lagu yahay laguna kalsoonaan karo hanaankeeda iyo sidoo kale natiijadeeda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si adag u cambaarinayaa una diidan yahay doorasho ee dabcan ku-sheega ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee muddo xileedkiisu dhammaaday. Muddo xileedkiisu dastuuriga ahaana ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ku ekaa 14-kii Abriil 2026-ka, sidaas darteedna baarlamaanku ma lahan sharciyad dastuur iyo sidoo kaleeto mid siyaasadeedba oo uu ku dooran karo guddoomiye cusub, mana yeelan karo awood muddo kordhina. Haddii uu madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee dabcan ugu tagrifalayo doorashooyinka ku-sheega ah, wuxuuna tusaale cad u yahay qorshaha uu doonayo inuu dabcan ku maareeyo doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale madaxweynaha, taas uu doonayo inuu gacanta uu ku dhigo hanaanka doorashada ee hor istaaga tartamayaasha awoodda leh iyo natiijooyin markaasi dabcan dadku ay ogyihiin. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale taadkeenayaa in khilaafka doorashooyinka Soomaaliya aan lagu xallin karin tallaabooyin hal dhinac ah, sidoo kaleetana dabcan dadkuna ma rabaan ay leeyihiin arrintaas. Jidka keliya ee lagu soo celin karayo sharciyad dastuuriga ah iyo sidoo kale kalsoonida siyaasadeed waa heshiis loo dhan yahay oo saldhig u noqon karaya doorasho heshiis lagu yahay laguna kalsoonaan karo hanaankeeda iyo sidoo kale natiijadeeda. Muddo xileedka dhammaaday ma dhalin karo muddo xileed cusub, doorasho laboobayna ma dhalin karto doorasho cusub, ayaana lagu soo gabagabay qoraal ka soo baxay mucaaradka. Marka Farmaajona halkiisuu taagan yahay, ninkii Xasan Sheekh Maxamuudna xaalad adag ku jira, wuxuu leeyahay Farmaajow markaan adaa ay badbaadin karaya. Waaya saaxiibada, muuqaalkan halkan ayaa ku hakina. Waxaan idinka codsanaya in YouTube-keena subscribe noo saartaan, laagta nagu saacidaan saaxiibada, waxaa tihiin dad aad iyo aad wanaagsan.